Wax dhibaato ahoo mahadhaho reebay mahadho kama dhicin dalka intuu madaxweynaha ka ahaay. Waxaan rabaa inaan soo qaato dhabcihii uu sameeyey Galmudug. Ninkii aas-aasoo dhisa waaye. Galmudug markuu dhisaayay waxaa la yidhi waa lala dooda, waxaa la yidhi waa gobol iyo bar. State takadii lagu sameeyey dhulka markii la cabiray, reerkaan degan yahay hoda Galmudug la yidhaaho iyo reerka kale intuu degan yahaa la cabiray, 14% ay degan yihiin nimanka xagga uri. 14%-na gobol markii ma noqon karto uri. Intay isu jirta Gaalkacyo waa ogtihiin uri, Xaradheere ama Hobyo dhulkaa la cabiray waa laba gobol oo yidhi oo buuxda. Markii la cabiray dhulka weynaaday waa noqon waaye gobol barkiis. Wuxuu ogaaday reerkan uu degan yahay Mudug aqlabiyadeeda uu degan yahay, saasoo ku dhisay. Adduunka dadweynuna waa ka aqbalay, waa laga aqbalay. Xasan Sheekh markii uu campaignka ku jiray, runtii maanta inuu hadda fadhiyaa fiicneed, meel lambar 4 dhinaceeda uu deganaay. Odayaasha dhaqanka uu nin uu yeeraa isagoo lahaa igu tuf, dadka u yeeraan uu ku jiray runtii isagoo campaign ku jira. Mahadaa ii yiri oo la socday Salaad. Marka nin tufna rabo waaye, runtiina xukunkiisii wax hagatina iyo wax dhibaataa midna ma lahayn. Dalka ma dhibaataynin wax xukunkiisii ma hadhaw. Waxaan leenahay Ilaahay yaa bixiya madaxweynaha, xag allow ka qoran yahay. Ninka fatxuudka loogu qoray Ilaahay siiya haddaa tahay, waa kuugu duceeynaa shaqadaada Ilahay inuusan ceeb u yeelin. Tii hore ceeb ma lahayn, Ilaahay inuusan ceeb u yeelin kugu ceebay inaan kugu duceeyeynaa. Haddii Ilaahay xilkaas ku siiyo, wax kale ma qaban karo. Dad badanaa musharaxiinaha jooga, dad xunay dad fiican waa sharaxan yihiin runtii. Waxaa fiican marka waxaad ka mid tahay dadka wanaagsan oo CV-giisa uu nadiifka yaad ka mid tahay. Haddii Ilaahay oo calaf kuugu daro, waxaan leenahay Ilaahay kuguma ceebeeyo xukunka intaad joogto, saasaan leenahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, dad badanaa sugaya warkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.